Muxuu Xasan Sheekh kala soo kulmay waddada ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga? Kenya oo fulisay amarka Xasan Sheekh. Itoobiya oo weli rajo ka qabta in lagu daro howlgalka cusub. Warbixintan ayaa ku faaqidi doonaa qorshaha iyo fashilka Itoobiya ee howlgalka cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqasho ku tegay dalalka ciidanka ay Soomaaliya ka joogaan marka laga reebo Itoobiya. Soomaaliya ayaa miisaaniyad u raadinaysa howlgalka cusub iyadoo la dhimi doono tirada ciidanka shisheeye. Mareykanka ayaa Soomaaliya shuruud ku xiray, taas oo ah in dalalka ciidanka laga keenayo ay codsi u soo gudbiyaan Qaramada Midoobay si looga jawaabo baahida kaalmada howlgalka cusub. Sidoo kale, Washington ayaa doonaysa in ciidanka Itoobiya lagu daro howlgalka cusub. Dowladda Soomaaliya ayaa weli diidan in Itoobiya howlgalka cusub ay ka mid noqoto inta xukuumadda Abiy Axmed ay ka laaleyso heshiiska is-afgaradka ee ay la saxiixdeen Somaliland. Marka Itoobiya laga soo tago, sidoo kale waxaa la dhimayaa ciidanka Kenya ee Soomaaliya jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorshaha uu William Ruto u bandhigay ah in Kismaayo ay ka soo baxaan ciidanka Itoobiya laguna wareejiyo ciidanka dowladda garoonka iyo dekedda Kismaayo, taas oo uu diiday William Ruto. Qorshaha Xasan Sheekh ayaa ahaa sidii Axmed Madoobe cunaha loo qaban lahaa si uu uga soo dabco halka uu joogo. Sida aan xog hoose ku helnay, ciidamada Kenya ee la rabo in la dhimo waxay ka baxeen gobolka Gedo, taasoo muujinaysa in Kenya ay weli garab taagan tahay Axmed Madoobe. Cutubyo ka mid ah ciidankii Kenya ee ku sugnaa Soomaaliya ayaa dalkoodii dib ugu laabtay. Noqoshada ciidamada Kenya ayaa ka qayb ah qorshaha lagu soo afjarayo howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Lama sheegin tirada ciidamada noqday, balse warbaahinta Kenya ayaa faafisay in dhammaadkii toddobaadkii hore ay soo gaareen dalka. Askarta ayaa la siinayaa waanooyin ka hor inta aanay bulshada iyo qoysaskooda dib ugu noqon. Howlgalka ATMIS ayaa lagu bedelayaa mid kale oo cusub, kaa oo shaqadiisa ay bilaabanayso bisha Janawari 2025. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmahan booqasho ku soo maray waddamada qaybta ka ah ATMIS marka laga reebo Itoobiya. Booqashada Xasan Sheekh ayaa salka ku haysa saddex qodob: in uu waddamadaasi ku ammaano nafuristii ay ciidamadoodu u sameeyeen dalka Soomaaliya, inuu kala xaajoodo xaaladda ammaanka ee Soomaaliya iyo sidii dhaqaale loogu heli lahaa howlgalka cusub oo laya haatan aan xog badan laga helin waddamada ka qaybgalaya. Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa in Itoobiya aanay qayb ka noqon qorshaha nabad ilaalinta cusub ee waddankeeda tan iyo inta ay dowladda Abiy Axmed ka laabanayso heshiiskii isfahan ay la gashay Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay kala xaajootay sidii ay qayb uga noqon lahayd ciidamada cusub ee Soomaaliya la geenayo. Itoobiya ayaa ku dooday ahamiyadda ay leedahay derisnimada labada dal, waayo aragnimada ay u leedahay nabad ilaalinta Soomaaliya iyo nafuristii ay u sameysay Soomaaliya. Waxay codsatay in qodobadaasi loo tixgeliyo. Sarkaal ka mid ah militariga Kenya ayaa ammaanay kaalintii ciidamadu ka qaateen nabad ilaalinta iyo sidii anshaxa lahayd ee ay u guteen shaqadoodii.